Waddamada ku yaala Geeska Afrika waxa ay wajahayaan loolan xoog leh oo u dhexeeya quwadaha waaweyn ee dunida. Istaraatiijiyadda dhaqaale iyo tan milatari ee ay leeyihiin dalalkan ku yaala geeska ayaa hadda u muuqata bilowga dagaal qabow oo aan mustaqbalkiisa la saadaalin karin. Saamaynta isbeddelkan ka jira waddamada Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Eritreya waxa ay durba noqotay mid soo shaac baxday. Bilowga saamaynta arrintanna waxa ay iminka gondaha dhigatay waddamada Soomaaliya iyo Jabuuti oo ahaa saaxiibo dhinacna aan ku kala tegin marka laga eego dal ahaan, dad ahaan iyo diin ahaan. Xiisadda iminka u dhexaysa labadan waddan waxa ay ka dhalatay booqashadii madaxweynaha Soomaaliya ee Asmara iyo baaqiisii ahaa in cunaqabataynta laga qaado waddanka Eritreya. Jabuuti oo qabta in dhul iyo dadba ay Eritreya ka haysato kuma qancin baaqa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay arrintaasina ku tilmaantay mid naxdin leh oo aan la aqbali karin. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ayaa qaba in faham la'aan ka haysata hoggaanka Soomaaliya isbeddelkan ka socda Geeska Afrika ay sabab u tahay xaaladda maanta taagan.
Aniga waxay ila tahay in arrinka dhacay inuu yahay arrin aan ku talagal ahayn, laakiin la dhihi karo waa waxa Soomaalida ay dhahaan khatif siyaasadeed ama si aan ku talagal ahayn u dhacay. Si kale haddii loo dhigo, waxaa u sababahay ayaa laga yaabaa in aan hoggaanka Soomaaliya aanu si fiican oo mug leh u aqrin calaaqada ka dhexaysa ama xiriir ka dhexeeya waxa ka dhacaya Geeska Afrika iyo waxa ka dhacaya dunida Carabta iyo guud ahaan Soomaalida, guud ahaan caalamka, iyo sidaasoo kaleeto si gaar ah inaanu xog ogaal u ahayn dhibaatada u dhexaysa Eritrea iyo Jabuuti. Taasaa waxay keentay marka si aan yani fiicnayn ma dhahna, laakiin si laga habboonay inuu u dhaqmo hogaanka Soomaaliya, taasoo ka xanaajisay shacbiga iyo dowladda Jabuuti. Marka arrinkaasi waxaan dhihi karaa, anigu aan kusoo koobi karaa inaanu ahayn khalad lagu talagalay, laakiin xagga aqoonta iyo fahamka dhacdooyinka ka dhacaya ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo xiriirka ka dhexeeya iyo raadka ay ku leeyihiin waddanka Jabuuti iyo Jabuuti iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya sidii laysugu xiri lahay inaan si fiican loo fahmin.
Dadka la socda isbeddeladan siyaasadeed ee ay gadaal ka riixayaan waddamada ugu awoodda badan caalamka ayaa ka midaysan aragtida ah in Soomaaliya ay leedahay saaxiibo wanaajinta xiriirkooda aanay marnaba dayici karin. Tillaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee xiisadda kicisana aanay ahayn mid ku talagal ah, hase yeeshee ay arrintan ku dhacday farsamo xumo haysata dowladda Soomaaliya.
Marna dadka Soomaaliyeed raallina ku noqon maayaan mana aqbali karaan in Jabuuti lagu gabood falo heshiis kale iyo dowlad kale ama lala simaba. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxaa meel weyn uga yaallo dowladda Turkiya. Marka xiriirro waxaa jiro aslan dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed aysan marna gorgortanka gelayn. Waxaan anigu isleeyahay marka inaysan khilaaf iyo ahayn ismaandhaafe, farsamo xumo ay tahay, laakiin arrin dowladda Soomaaliyeed ay ku tala gashay amay u qasaday inaysan arrintaasu ahayn. Waxaan filayaa farsamo khaldantay ama arrin farsamo inay tahay. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay sugayaan sida ugu dhaqsiyaha badanne in arrintaas loo daweeyo.
Soomaaliya oo iminka ka soo kabanaysa colaado iyo dowlad la'aan muddo ragaadiyey ayaa hoggaankeeda looga baahan yahay inay la yimaadaan istaraatiijiyad ballaaran oo ay kula falgeli karaan isbeddeladan socda, kuwaasi oo haddii aan si qoto dheer loo darsin saameyn ku yeelan kara dowladnimada Soomaaliya.
Waddankaani oo waxaan u jeedaa waddanka Soomaaliya loo yaqaanay adduunyada taqaano, markuu dumaayey 80-aadkii, inuu dumo Soomaaliya waxaa u sabab ahayd isbeddelkii iyo dabayshii siyaasadeed ee adduunyada ka socotay ayuu la jaanqaadi waayay. Si kale haddii loo dhigo, hogaankii Soomaaliya ee 80-aadkii jiray ilaa 90-aadkii, markii uu dhacayay isbeddelkii adduunyada oo dagaalkii qaboway uu dhammaanayay oo taxawul mataqaanaa siyaasad duwali uu dhacayay, ayay Soomaaliya fahmi weysay, raadaarkay ka dhuntay. Haddana mar labaad waxaa muuqanaysa In haddana Soomaaliya ay ka dhumayso raadaarka. Ma rabo inaan isku xiriiriyo hogaankaas iyo hogaankan, laakiin xaaladaha ayaa isu eg oo geopolitic ah. Sababta waxay tahay, shalay waxaa players ka ahay oo Geeska Afrika cayaarta siyaasadda cayaarayay Addis Ababa, maantana waa ayadii. Shalayto waxaa cayaarayay cayaarta mataqaanaa geopolitica mataqaanaa Geeska Afrika waxaa cayaarisay Riyaad. Riyaad maanta shaqay kale haysaa, waxay soo wakiiltay Abu Dhabi. Korna waxaa ka jira meeshii oo shalay ay cayaarta ay cayaarayeen oo isku haysteen geopolitica Maraykanka iyo Midowga Sovieti, maanta waxaa isku haysta Maraykan iyo Shiina isku haysta.
Wasiir dowlihii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in ay arrintan si deg dega u xalliso, Soomaaliyana aanay xilligan u wanaagsanayn inay gasho dagaal siyaasadeed oo hor leh.
Ugu dambayntii, waxaan dowladda Soomaaliya ka rajaynaynaa kana sugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanne in annaga oo ku jirna hadda Soomaaliya inay wax la qaybsato isbeddelada ka socda Geeska Afrika. Waxaan suurtagal ahayn inaad gasho, muxuu ahay, dagaal siyaasadeed adoo ka soo tagtay qofkii aad maahmaha Soomaaliyeed waxaa jirto la yidhaahdo, qofka aad goobta ka rabto guriga loogama soo tagto. Marka waxaan dowladda Jabuuti, aad og tihiin ururada aan ku jirnoo dhan iyo muxuu ahay, ha ahaato kuwa Qaramada Midoobay ama kuwa goboleedka ama kuwa deriskaaba, mar kastaba u taagneed qadiyadda Soomaaliya inay difaacdo.
Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya weli wax wara kama aanay soo saarin hadalkii dhowaan ka soo yeeray dowladda waddanka Jabuuti, kaasi oo ahaa in ay aad uga naxday baaqii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in cunaqabataynta laga qaado dowladda Eritreya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.